Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in uu wejigii hore ee qaadashada kaadhka codaynta uu soo gabagaboobay, islamarkaasina isla maanta ay bilaabmayso wejiga labaad ee qaadashada kaadhka codaynta, islamarkaasina socon doona muddo 7 maalmooda. Gudoomiye Faarax Ismaaciil Sidci oo arrimahaasi faahfaahinaya iyo goobaha laga qaadan doono kaadhka ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 5, waxaa gobolka Awdal ka bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaadashada ama kaadh qaybinta ee goobaha ku yaala gobolka Awdal, afarta degmo guud ahaan. Wejigan labaad haddii la idhahdo, waxaan isugu qaybinay goobaha degmooyinka. Degmada Saylac oo kale laba santar ayaanu ka dhignay. Santarka goowaad waxaa ka qaadan doona haddii la idhaahdo Saylac A, Saylac B, Ceelgaal, Aashacaddo, Toqoshi, Looyacaddo, Xirsibow, Briisle, Camuud Culus, Caliweeci, Odawaaderi. Intaas waxay ka qaadan doonaan xarunta Saylac ayay ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo. Xarunta Xariirad iyagana waxaa ka qaadan doona Fiqi Aadan, Cabdulqaadir A, Cabdulqaadir B, Xariirad A, Xariirad B, Xariirad C, Jiri, Sheekh Hawaare, Habaas, Heemaal, Sheekh Ciise, Nuur Odowaa, Dareedheere, Dabadilaac. Degmada Saylac halkaa ayay ka qaadan doonaan. Labadaa santar ee Saylac iyo Xariirad ayay kala tegi doonaan haddii la idhaahdo. Sidaasayna uga qaadan doonaan kaadharhkooga halkaa wixii ku hadhay. Waayahay, degmada Baki, Dila, goobta Dila waxaa ka qaadan doona goobaha kale ah Dhuxunka, Cadmadooni, Dila A, Dila B, Waxarwaalis, Geediqsi, Jaraaroto, Qabri Dhaaweel, Sabawanaag, Iskaashatada Duudweyne, Dharaar Waxar. 11-ka goobood waxay ka qaadan doonaan ee degmada Baki ka tirsani Dila ayay ka qaadan doonaan, halkaasi kaadhadhkooga u doonan doonaan haddii la idhahdo. Waayo, degmada Baki oo xarunta ah, waxa weye xarunta Baki ayay ka qaadan doonaan, waana kuwan soo socda: waa Baki iyo Ruqi, Calixaydh, Xeego, Fadhixun, Cadaad, Dare Quruxsan, Qardhiile, Seemaal, Laaskhadar, Carawareen, Dhebicad, Xamarta Dudurcad, Ool Baki, Siimoodi, Gumburxil, Xamarta Hogeed, Xoorey, Caraweyne, Hadhwanaag, Daracaso, Hogoogane, Hangari, Sambabka Cas, Qabuurta iyo Celi. 26-ka gooboodna xarunta degmada Baki ayay ka qaadan doonaan kaadharhkooga. Degmada Lughaya waxaan ka dhignay laba santar ayaanu qaybinay, waa santarka xarunta Lughaya iyo Garbadadar. Marka xarunta Lughaya waxa kaadhka u doonan doona haddii la idhahdo Lughaya, Garaaca, Kalowle, Sabawanaag, Geerisa, Karuure, Osoli, Bullaxareed, Laancawaale, Maame, Idacadays iyo Xajiinle. 12-ka goobood waa dhinaca xeebta, waxay ka qaadan doonaan Lughaya ayay ka qaadan doonaan. Garbadadar waxaa ka qaadan doona Garbadadar, Gargaaro Bari, Beeye Cadaadeed, Ballayga, Fardaha, Waraqa Dhigta, Sheeddheer, Quracood, Xoog Faras, Geb, Teeb, Beeye Kulul. 12-kaasina waxay ka qaadan doonaan degmada Garbadadar ayay ka qaadan ama santarka Garbadadar. Waayahay, degmada Boorama marka ay noqoto dibadda, marka ay noqoto koonfurta wixii ka xiga ama goobaha ka xiga koonfurta degmada Boorama, Idhanka ayay ka qaadan doonaan oo kala ah Idhanka, Garbahaadley, Jufagaliiley, Magaalo Qallooc, Baaldheere iyo Sheekh Nuur. Intaasi waxay ka qaadan doonaan Idhanka ayay ka qaadan doonaan haddii la idhahdo ama Magaalo Cad. Waaya, Boon waxaa ka qaadan doona waa galbeedka waqooyiga Boorama, waa Xalimaale, Gargoorey, Dhagaxa Madow, Weeraar, Dacar Budhuq, Abase 1, Abase 2 iyo Boon Ceel Baxay. Sagaalkaa goobood ee waqooyiga Boorama ku teedsan waxay ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo meesha la idhahdo Boon bay ka qaadan doonaan. Gudaha Boorame waxaanu u qaybinay shan qaybood oo sidii caadiga ahayd dadku way wada garanayaan. Waxa weeyaan afarta dugsi ee dugsiga sare Ardaale, dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, dugsiga hoose dhexe Axmed Salaan, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan iyo Hanuuninta Dhexe. Haddaba Ardaale goobaha ka qaadan doonaa waxa weeye Sheeddheer, dugsiga Ardaale, Dugsiga Cumar bin Khadaab, dugsiga Hayayaabo ama goobta Hayayaabe, Gorayo Cawl, Shirwac Lagubaanay, Walaalgoo, Sheekh Yuusuf iyo Tulli. Sagaalkaa goobood waxay ka qaadan doonaan Ardaale ayay ku qoran yihiin iyaguna. Waayahay, goobta Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab la idhaa waxa weeyaan Siberia, Ubaya binu Kacab, Jarka, Qoorgaab, MCH-ka Qoorgaab, waxaa dugsiga Kuwait, Beesteyleyda. Intaas toddobada goobood waxay ka qaadan doonaan goobta Axmed Salaam. Sheekh Cali Jowhar, buurta Sheekh Cali Jowhar, Alnajaaxiya, Aweys, dugsiga Sheekh Cali Jowhar, Camuud, Darey Macaane. Intaasiba waxay ka qaadan doonaan iyaguna lixdaa goobood Sheekh Cali Jowhar bay ka qaadan doonaan. Sheekh Cusmaan waxaa ka qaadan doona kaadharhkooga Caragaranuug, Holholka, Sheekh Aweys, Jirjir, Abuqays, Aashacado, Waraqa, Carada Madow, Degmadlaqas, Cunaqabad, Maraaley, Caracad, Qolqol, Qulujeed 1, Dhidhiid, Culaaculle, Qulujeed 2, Sheekh Cusmaan, Xaasleyda iyo Ciye. 20-ka goobood waxay ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo Sheekh Cusmaan ayay ka qaadan doonaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan. Goobta bartamaha magaalada ee hanuuninta dhexe waxaa ka qaadan doona kaadharhkooga dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, goobta Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, Axmed Gurey, Xaawataako, hanuuninta dhexe, xaafadda Xalane, dugsiga Aloog, xarunta taraafikada, dhirta iyo daaqa, rugta ganacsiga, Bacadlaha Boorama. Intaasi waxay ka qaadan doonaan hanuuninta ayay tegi doonaan oo ay ka qaadan doonaan kaadharhkooga. Dadkaa kaadharhka qaadanaya waxa weeyaan dadkii hore isku diiwaangeliyey 2016-kii ee kaadhkooga la celiyey iyo dadkii isdiiwaangeliyey 2020, 2021, wixii soo hadhay kaadharhkooga ee labadaa jeer iskala diiwaangeliyey ayaa halkaa ka qaadan doona. Markaa dadweynaha reer Awdal waxaan ku adkaynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda, waana 7 cisho ayay oolayaan oo maanta ka bilaabanta haddii Ilaa idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codaynta qaata.